Ilaahay subxaanahu watacaala bishii Ramadaan ee khayrka badnayd ee barakaysnayd ayaa Ilaahayna haleeshiiyey oo aynu wada gaadhnay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa caafiya caafimaad baynu Ilaahay in badan ka baryeynay iyo amniyo iimaan inaynu ku gaadhno. Walaalayaal, haddaynu bishii Ramadaan gaadhnay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ina gaadhsiiyey oo fadli Ilaahay iyo deeq Ilaahay ay tahay oo aad fursad u heshay, caafimaad iyo amni iyo iimaanba aad u heshay, maxaad kaga faa'iidaysanaysaa bishan Ramadaan? Maxay tahay inaynu kaga faa'iidaysanno? Waa inaan runtii ka dhignaa, baaraka Allahu fiikum, bishii Ramadaan ee inoogu dambaysay ee lagaba yaabo inaynaan bil dambe helin. Marka micnaheedu waxa weeye, haddii camalun inuun aad isku reebi lahayd ama aad wuxuun reeban lahayd, maanta wixii aad reeban lahayd ama aad jeclaysan lahayd berri marka qabriga lagu geliyo in aad soo samayn lahayd, inaynu iminka jadwalka, walaalayaal, ku qoranno. Hadday Qur'aan akhris tahay, haddii ay sadaqo tahay, haddii masaajidka oo runtii lagu nagaado ay tahay, haddii khayr iyo wanaag la sameeye ay tahay, haddii xidhiidhin qaraabadeenna aynu xidhiidhina ay tahay, iyo haddii ay tahay ka qaybgal barnaamijyo khayri ah oo walaalaheenna wax caawinaya ama walaalaheenna wax gargaaraya aynu runtii garab ku siinayno. Marka baaraka Allah fiikum, waa bishii Ramadaan, waa bil aad u khayr badan, waa bil Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka ku xusay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Waa bishii Qur'aanka, waa bishii Alla kacabsiga, waa bishii towbadda, waa bishii siyaamka, waa bishii sabirka, waa bishii runtii nasriga iyo guusha, waa bishii raxmadda iyo makfirada, waa bishii cidqun min anniiraan. Marka bishani waxaa la yidhahdaa waa bisha ugu magacyada badan ee bilaha Ilaahay abuuray subxaanahu watacaala. Wax kalena waxaasoo magaca umay koobsanin, waxay u koobsatay uun in ay markaasi khayr badan tahay oo ay markaasi wanaagsan tahay. Bishan Ramadaan waxaynu, walaalayaal, ognahay in dad fara badan oo ehelkeenna ah, ama waalidiinteen ha noqdo, ama walaalaheen ha noqdo, ama jiiraankeenna ha noqdo, oo bishii hore ee Ramadaan inala soomay, inagaba khayr badnaa, inaga soom badnaa, inaga cibaado badnaa, inaanay bishan soo haleelin oo aanay gaadhin. Innaga Ilaahay fursad buu inoo siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaynu xasuusanaynaa saxaabigii Dalxa ibnu Cubaydallah, markii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegayay fariinta, labadii saxaabiyu ku riyooday. Laba saxaabi baa mar wada islaamay. Markaa markay wada islaameen ayaa mid baa wuxuu ku dadaal badnaa cibaadada iyo khayrka ayuu aad ugu dadaal badnaa. Marka kii ugu dadaalka badnaabaa istishhaaday ama shahaado qaatay, kii kale sanad buu ka dambeeyey. Marka Dalxa waxa uu ku riyooday, ridwaanullahi calayhi, waxa radia Allahu canhu, waxa uu ku riyooday labadii saxaabi ayaa uu ku riyooday, kii sanad ka hor dhintay shahiiday iyo kii ka dambeeyey. Markaasaa jannadii ayaa la furay, albaabkii jannada ayaa la furay. Waxa loo yeedhay kii dambe ee aan isagu soo shahiidin ee sanadka ka dambeeyey walaalkii. Markii loo yeedhay buu jannadii galay. Markii haddana waxaa loo yeedhay kii kale ee isaguna soo shahiiday, ka horreeyey sanadka, isagana markaasuu galay. Abu Cubayda Dalxa wuxuu yidhi: aniga waxaa laygu yidhi adiga weli waqtigaagii may gaadhin, dib isaga noqo. Markaa sheekadiiba in badan saxaabadu ka sheekaysteen, way la yaabeen. Nebiga waa u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: maxaa arrinka ula yaabaysaan? Miyaanu ninkani ninkan sanad ka dambaynin ama in sanad ku siman miyaanu ka dambaynin? Miyuu ka dambeeyey? Miyaanu soomin? Miyaanu intaasoo salaad tukanin? Miyaanu intaasoo jeer sujuudin? Dee intaasoo khayra cimrigiibaa Ilaahay u dheereeyey. Marka cimrigii markii Ilaahay u dheereeyeyna fursad baa u soo baxday, fursaddiina wuu ka faa'iidaystay. Waa kaa walaalkii oo shahiiday buu ka khayr batay. Marka runtii fursadda layna siiyey waa fursad haddaynu dadaallo aynu kaga khayr badnaan karno walaalaheenna maanta godka ku jira. Sidoo kale haddaynu kaga faa'iideyn weynana waa fursad aynu dayacnay oo aynu kaga dembi badan karno ama aynu kaga dembi badnaan karno walaalaheenna maanta godka ku jira. Marka baaraka Allah fiikum, yaynaan dayicin, dubnad ha ku dayicin, kubad ha ku dayicin, riwaayadaha ku dayicin, waxyaabo kaloo ah iska khaflad ah, walaalayaal, yaynaan ku dayicin oo lagu marmarsoodo. Aan ka faa'iidaysanno. Ilaahayna hayna wada waafajiyo, kuwii ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo. Xanuunadii iyo balaayooyinka iyo aafooyinka dhacayana Ilaahay haynagu garab mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.